Inuu Ilaahay caafimaadkaas cunug yar aa haystaa. Qof maanta guri oo caawinayo mala aan le maaragta inaa istaag le waa, laakiin guriga hooyadeeda jooga lahaa, wax dhan ku murugi lahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiin meel walba adduunka ka joogtiin. Waa walaashiin Xubi, channelka iga daawanaysid waa Xubi Lifestyle. Asxaabay, seetiin? Xaaladiin, caafimaadkiina? Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa idin fiican, alxamdulilah. Aad iyo aad umahadsantiin. Awal shay waxaa arkaa subscribe cusub, maasha Allah, tabaaraka Allah, dad cusub ay igu soo biiray. Asxaabay, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furan, niid saafi kusoo dhawaada. Walaalaheyga, waa idin jeclay, saa ii jeceshin ka darna idin jeclahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka hore iila joogay iyo dadka hadda soo socda iyo dadka hadda dhow imaadeen, maasha Allah, shalay iyo daraa dadaa igu soo biiray, maasha Allah, dad aad iyo aad u badan, maasha Allah. Ilaa kheyr ha idin siiyo dadka isoo booqday, aad iyo aad u mahadsantihiin, waan idin jeclahay dhammaantiini. Soo socda, soo socda, weli waa la idin jecelyahay, weli waa la idin baahan yahay, ma fahanteen? Soo yaaca idin leeyahay, soo yaaca yaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, leyli waa idin haysay, aad aada idin jeclahay, maasha Allah. Ani waa idin fiicna, alxamdulilah. Bacdi salaam, walaahi asxaabay, videoga wuxuu ku saabsan yahay walaasheeda, gabar aan jeclay, aad iyo aad aan u jeclay, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo taageero buuxda aan u ahaaye awal, haddana aan u ahay marna walaasheeda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Uu ku socdaa videogan. Waxaan leenahay walaasheena yaa waahe? Magaceed haddaa idin sheeg, dhammaantiin waa wada taqaaneen, all of them, qofaan ka siinin malahan. Waa walaashii Amiire Qurux, Amiire Cadeey, Adna Cadeey, walaasheeda Amiiro. Waxaan leeyahay xabiibti, pole sana. Kiswahili haddaan ku dhaha macaleesh xabiibti, yani ismo, Ilaaha ku caafiyo xabiibti, Ilaaha ku caafiyo, Ilaaha ku caafiyo, dambe dhaaf Ilaaha kaaga dhigo. Sorry, aada uga xumahay. Wax kastan Ilaah xaggiisay ka qornaayeen. Wallahi bilahi, maasha Allah, tabaaraka Allah, qof walba asoo taxdaray oo maxaa la dhahay, ixtiyaad waajib ay carabta, ixtiyaad sameynay oo waxaas ka taxadirayo, wax walba nadaafadda ku dadaalo, wax walba sameynayo, wixii Ilaah kuusoo qorna way imaan karaan, mogtahay? Marka walaashii Amiiro waxaan leenahay sorry xabiibtii. Xalay video waxaan daawaday iyadoo maxaa la dhahay dheheyso cudurka xumaayaa igu dhacay. Ilaahay ha ka najeeyo inta islaana inta ku dhacan way ka kaceen. Adina waxaan ku leenahay insha Allah biidlahi kariim naad shufin shar, insha Allah. Ilaah caafimaad taama kugu bedelo, insha Allah xabiibti. Wallahi xalay waa la ilmeeyey markaan arkay videogeeda, warabil kacba waa ilana iga soo daadatay, because maxaa la ilmeeyey? Yani cudurka qof kasta uu ku dhacaya, waxaan hargab waaye, hargab isbedeli waaye. Marka alxamdulilah, shukla, imtixaan waa adduunkan, wax kastana waa lala kulma. Balse waxaan la ilmeeyey gabar maskiina, walaasheeda, maasha Allah, walaasheeda meesha u degan muu imaan karta haddii rabo cunugi, maxaa la dhaha, iyada keligeed waaye, waalid meesha u joogo cunuga ka caawinayo malaha. Ayadii oo cunug iyada le aanu qasays, cunug iyada le haddana naas la siinayo. Waxyaabii ani hooyaa ahay markaan isku yani isku dardarsada xoogaa qalbiga ay xanuunay, because adiga oo xanuunsan oo cunugan yarkana ma xamili kar. Ilaahay uma kaso inaad is ilaalisid, cunugaagan ka taxadirtid. Wixii markaa maskaxdaan gashtay, wallaahi kastoo qalbiga ay xanuun, laakiin insha Allah biidlahi kariim Ilaahay caafimaad taam ha ku sii xabiibtii, Ilaahay wax kuma tuso. Walaahi qof aan jeclaa Amiire, maasha Allah, tabaaraka Allah, videodeeda step step ayay ugu soo dhacaan, waana la socda walaashay. Waxaan leenahay dad badan oo ku dhacay cudurkan, adi keligaa maha, waana laga boodaa, waana laga kacaa, insha Allah. Balse waxyaabaha layskugu dadaala, insha Allah, sida paracetamolka ama qandhada la iska jibiyaa, biyo showerka la qaata, adig waa la socotaa, kulle kulli waa ogtahay. Haye, waxyaabahan kalena waa laisku uumiyaa. Marka alxamdulilah, shukla, waxaan leeyahay walaashay Ilaah ha ku caafiyo, dembi dhaaf Ilaah kaaga dhigo. Yacni qofka biniaadamka markuu xanuunsado oo familkiisa iyo dad badan ku dhex jira, hataa xanuunka ma dareemayo, laakiin markay dhahda habeen barki tacbaan noqday, iyada keligeed guri ku xiran, waxaas dhalaa calooshaa kastoo horta. Ani walaahi been idin sheega, mar waxaa jirta keligay meel aan deganaayay oo haddaba yani famil qaraabo way joogaan, sidii awal maaha, laakiin waagaa Etoobiya aan joogay camal, markaa keligay aan noqdo, markaasna walaashay ila joogto, walaashay marka iga dhooftay camal, haddaa xanuunsado cunug yaraa hayste, waa iska oon jiri wallaahi. Marka tiyaa soo xasuustay, ma fahanteen? Qofka markuu familkiisi, walaalihiis iyo meesha joogin oo xanuunsado, cunug yarna aa haysatid, keligaa tahay, marmar wallaahi dhimashada taa xaq waaye, waa la dhimana, laakiin waxaas dhaha Allah, haddaa dhimatid cunugaaga waxaasaa kuusoo dhigay. Haye, haddaa maanta waalidkaa mas walaalaha garabkaaga ay taagan yihiin, waxyaabo badanaa maskaxda kaa soo galaya. Marka xalay Amiira videogeeda markaa arkay saasaa la ilmeeyay asxaabi, wax kalmaa waa la dareemay. Waxyaabaha qofka marka adi wax soo marto qofkii ku dhacay waa dareemi kartaa, ma fahanteen?
Marka saas la ajligeed maogaya, xanuun Ilaaha keenay, caafimaadna Ilaaha keenay, shaydaanaana xanuunsanaynin, qof walbana wuu xanuunsanaya. Waxaan leeyahay dembi dhaaf Ilaahay kaaga dhigo, Ilaahay ha kaa kiciyo insha Allah. Dhowr beri waaye walaa aniga hataa ayaana hooyo noogu dhacay oo iyadoo qof weyn ah waa naxnay, haddana way ka booday, alxamdulilah, shukrlah. Cudurkan waxaa waaye qofka marka oo waayeel yahay, qof weyn yahay iyo ilmo yar oo u daryaa dhalay. Qof markuu 20 jir yahay oo dhalinyaro yahay hataa waa ka boodaa badi. Marka gabar yaraa tahay 20 jir, insha Allah biidlahi kariim waa ka kacay xabiibtii. Videoga aduu kugu socda, Amiira Qurux Xayaati, Ilaah caafimaad taam ha ku siiyo adoo amiiradaada hore ah oo kala kacsan, maasha Allah. Insha Allah biidlahi kariim waa arkaynaa haddana sida xalay video ka arkay, alaabta aa sameynaysa isku dardaraysa, isku dardar, isku uumi, mar walbana isku dadaala insha Allah, qandhada iska jibi. Ilaah qafuur raxiimka beebigaagan ha kuu badbaadiyo. Marka walaashaa meesha kuu joogta insha Allah biidlahi kariim, inkastoo cudurkaa markuu qofka ku dhaca qof makuu soo galaayo, cunugaaga waa ilaalinay, walaalkaa waa ilaalinay, qof walba waa ka ilaalinay, because taxadarka uu fiican yahay. Ma aha qofka hataa inuu asi oo ilaaliyo, asina familka kale ilaaliyo mas qaraabada ilaaliyo, way fiican tahay. Cunugaaga inaa ilaalisatid mar walbana. Cunugaaga markaa adi wax u sameynaysa maaskigaaga kuu xiran. Marka insha Allah bilahi karim, xabiibti, aad iyo aadaan kuu dareem wallahi, aad iyo aada yacni maxaan ku dhihi karaa, wallahi xalay markaan fiirsa video qalbiga dhanaa xanuun. Ani waxaan ahay dadka aad iyo aad u qalbi jilcan, qof dhibaataysan mase qof oyna haddaa arko wallahi waa iska ilmeeyaa yaa. Marka insha Allah xabiibti, videogan aduu kugu socdaa, waxaan ku leeyahay adna cadey, adina xabiibti waa ku salaamaya xayaati. Ilmaha kaa xanuunsanaa Ilaah ku caafiyo adina. Dhammaantiin waa idin salaamaya, dhammaantiina waa idin jeclahay insha Allah billahi kariim. Asxaabteeda kalena waxaan leeyahay usoo duceey walaasheyda Adno, Adna lagu Amiiro Qurxa loo soo duceeyo insha Allah, caafimaad taam Ilaaha siiyo, iyo inta kale oo ummadda Nabi Maxamed oo xanuunsan Ilaaha caafiyo dhammaantooda. Dadka dhintan Ilaaha u naxariisto. Bini aadin daciif waaye. Aniga markaa caafimaad qabno waxaa isku malaynaa asxaabi inaan quwad leenahay, xoog leenahay, laakiin haddaa xanuunsatid maanta cijidan le hadday ku xanuunto muu adkaysan karna, meel yar le hadday mindi kaa sarto muu adkaysan karna. Laakiin markaa caafimaad qabno maxaa u malayn inaa awood leenahay, quwa istaawinaynaa, mafahanteen? Allah kariimkaa quwad leh, Ilaah boqorkaa quwad leh, anaga quwad ma lihin. Insha Allah Ilaah qafuur raxiimka caafimaad taam ha siiyo inta xanuunsan. Dembi dhaaf waaye, dembi dhaaf Ilaah ha nooga dhigo insha Allah biidlahi kariim. Videogeyga Amiir Qurxuu ku saabsan yahay, Amiiro u socda insha Allah biidlahi, iyo asxaabta cusub aan salaamayo. Waxaa idin leeyahay idinkana soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga. Ciidal Caarafaa lagu jiraa yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta Ilaah u gaarsiiye alxamdulilah shukran, inta gaarina Ilaah u naxariisto. Marka waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kula caam intum bakheer aan idin leeyahay. Muqadim aa idinka dhigaya, muakhir maa. Ciideen waa noo imaad, 4 beri besaa nooga hartay ciidda insha Allah. Qofka Ilaah gaarsiiye maalmihii waxaa lagu jiraa cibaadada, inta soonta Ilaaha ka aqbalay, inta soomin Ilaahay maxaa la dhaha hadday xanuunsan ha caafiyo. Marka insha Allah biidlahi karim video waa soo gabagabeynayaa. Walaasha Amiirin haloo duceeyo, haloo duceeyo insha Allah. Baby yarisa haystaa, hooyo ilmo yar haysato waaye. Insha Allah biidlahi karim haloo soo duceeyo walaasheena, dhammaantiin usoo duceeya. Videogeyna meeshaan kusoo gabagabeynaya insha Allah biidlahi kariim. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan idin leeyahay dhammaantiina insha Allah biidlahi kariim. Inta xanuunsan dhammaanteen Ilaahana wada caafiyo, waalidiinteen inta dhimata Ilaah u naxariisto, inta noo joogtan Ilaah cimri dheer ibaasuuba ha siiyo. Dhammaan Soomaali weyn, Islaamka meel walbay joogaan, ciid mubaarak idin leeyahay, kula caam intum bakheer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka cusub maxaa idin leeyahay? Soo dhadhawaada. Wassalaamu calaykum.